27 sano ka hor maanta oo kale ayaa dhidibada loo taagay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Munaasibad ballaadhan oo lagu weyneynayo xuska 27aad ee aasaaska ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ka dhacday xarunta taliska ciidamada qaranka ee gobolka Togdheer. Munaasibadan ayaa kulmisay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, kuwa heer degmo, saraakiil sarsare oo ka kala socday laamaha ammaanka, booliska iyo militariga. Hadallo isugu jiray dhiirigelin, bogaadin, hambalyo iyo dardaaran ayaa waxaa goobtaasi ka jeediyey taliyayaasha kala duwan ee ciidamada, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo marti sharaftii kale ee kasoo qayb gashay madashani.
Qaranka xilkiisa idin saaran xagga difaaca. Waxaa laydinka doonaya ammaanta maanta laydinku ammaanayo ee annaguna aanu idinku ognahay ina halkaa aa ka sii wadaan. Ilaahayna waxaanu idinka baryaynaa sharaftiinna iyo xooggiinna iyo tababarkiinna iyo aqoontiinnaba Ilaahay idin koriyo. Annagu ka dowlad hoose ahaan, ciddii waxbarasho diyaaru ah, weliba xagga luqadaha iyo kombyuutarka, labadaasoo maanta ah waxyaabaha aadka iyo aadka loogu baahan yahay, waxaannu idiin awoodi karnaa inaannu laba macallin idiin karayno in xeradiinna laydinku dhigo. Horta xagga luqadda iyo xagga kombyuutarka, horta labadaa laydinka saacido. Intaa waan idinku caawinaynaa.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin aynu u dabaaldegayno 27 guuradii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddadaa 27-ka sana ah soo maray marxalado fara badan, maantana ay marayso meelihii u fiicnaa ay marayso, wataa nin walba darajadiisii ay muuqato. Taasna waxa keenay samirkiinnii, waxa keenay xukuumaddii soo kala bedelay, waxa khaasatan keenay xukuumadda Kulmiye markay timi ee ku dhiiratay in la bixiyo darajooyinkii oo qof waliba sumadii uu lahaa uu qaato. Aad iyo aad baynu u soo dhowaynaynaa ciidankeenna qaranku ee jiidaha jooga. Muddadii dheerayd ay jiidaha joogeen lama arag qof ay ku gafeen, lama arag.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in Ilaahay sanadguuradaa sanadguuradeeda uu ku gaadhsiiyo nabadgelyo iyo guul iyo horumar. Hawsha ay u hayaan qaranka ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranku iyo difaaca ay ku jiraan, in Ilaahay ku guuleeyo, Ilaahay u fududeeyo. Jiidda hore ciidamada waxa jooga ciidanka ugu culus Tukaraq, ciidanka ugu faraha badan ee Jamhuuriyadda Somaliland baa degan. Wuxuu degan yahay 3 sannadood iyo 22 casho ayuu ciidankaasu halkaa deganaa. Ciidanka halkaa degan ee awooddaa leh 40 kilomitir oo isku weeray buu degan yahay ciidankaasu. Weli kamay imanin fawaaxish, kufsi iyo wax la mid ah, ama cid xabad lagu dhuftay oo kibir loo dilay, weli kamay dhicin jiiddaa ciidanka qaranku joogo. Waa guulaha ciidanka qaranku uu gaadho isaga oo wata oo xambaarsan hadba siyaasadda dowladda iyo dalkeeda, isagoo ku dhaqaya deegaanka markaa uu joogo. In maanta ay sanadguuradii labaad tahay uu dallacaad badan ciidanka qaranku leeyahay, oo maanta uu dallacaya ciidan badan oo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, alifley, dabley alifley u dallacaysa iyo alifley alifley u dallacaysa, isbatoorayaal isbatoorayaal u dallacaya, saraakiil saraakiil u dallacaysa, gaashaallo dhexe gaashaallo sare u dallacaya iyo gaashaalle gaashaallo dhexe u dallacaya. Derajada intaa leeg oo tiro aad u badana waxaa process gareeyey taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo horgeeyey kana oggolaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa taliyaha ciidanka qaranka iyo madaxweynahaba.
Waxaan marka ugu horraysa hambalyo u dirayaa dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda ciidanka qaranka, in Ilaahay sanadguuradan sanadguuradeeda ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Xukuumaddeennu inaa wax barataan oo horumar samaysaan. Taliyaha ciidanka, madaxweyne Dhammaan waa laydiin diyaaray, nin walowba waxbarashada kordhi, waxbarashada laysku dhaafay, waxbarta.
Ciidanka qaranka waxaan xaasaskooda iyo iyagaba waan u hambalyaynayaa. Insha Allah sanadkan sanadkiisana insha Allah in Ilaahay nagu gaadhsiiyo xafladan xafladeeda ayaan Ilaahay ka baryaynaa.
Waxaan leeyahay dhammaan ciidanka qaranka meel kastuu joogo iyo xaasaskoodaba waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sanadguuradii 27aad ee ciidanka qaranka, dallacaadan la bixiyey iyo waajibaadkii laydin saaro aad ka soo baxdo oo keentay sanadguurada isdaba socodkan iyo garaadadiina howlahan. Aad iyo aad baan idigu hambalyaynaya.
Waa maalin weyn oo qarannimadeenna iyo dhismaha ciidanka qarankaba u leh, maalin astaysan oo qiimo badan weeye. Guulo badan bay soo hooyeen ciidanku, lamana koobi karo inta ay dhisnaayeen, guulaha ay soo hooyeen lama koobi karo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Dhammaan gobollada dalka sannad walba waxaa ka dhaca munaasibado kuwan oo kale ah oo lagu weynaynayo aasaaska ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shaybe Cumar Cismaan, Telefishinka Somali Channel, magaalada Burco.